Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay aqalkiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay Jamaal Cali Xuseen. Hadalkaasi oo u dhignaa in guddoomiyaha gobolka Togdheer uu Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi uu horkacayo uu ka joojiyey magaalada Burco. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu sifeeyey shaqada rasmiga ah ee mas'uuliyaddiisu ay tahay xilligan.
Anuu barasaa baan ahay, weli xisbi iyo hawl uma joogee. Dadka reer Burco sidii nabadda ay u wada ilaashan lahaayeen, siday wax u wada cuni lahaayeen, siday biyaha wax u wada cabbi lahaayeen, siday nabadda uga shaqayn lahaayeen, siday ubadkooga iskuullada u wada dhigan lahaayeen, yaa ayaan ka shaqaynayaa. Taa ninka igu soo farageliya damca inuu wax ka dhaqdhaqaajo, ha waxba aniga dhulkaygama yaalaan, waan iska celinayaa. Ninka taa soo farageliya Burco oo ay reer Burcona ay kula socdaan, ay kula shaqaynayaan, horta taa lagu biyaacabo. Maanta guddoomiye muxuu ahaa murashaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo koox hogaaminaya ayaa aan ogaanay xalay. Waxaanu kaga hor tagnay annagoo magaalada waxyaalo ka shidaal qaadanayna, sheekh baanu kaga hor tagnay anigoo odayaashiisii xidhayaashiisii wada. Waxaanu ka gaadhsiinay ilaa war magaaladu sidaad moodaysa maaha, waanad ku soo duusho Burco waa laga shaqaynayaa, dadkii waa la heshiisiinaya, waa lagu dhex jiraa oo shaqo badan baa intii halkan joogay runtii. Ilaah baa lagu mahadiyaa iyo dadka jooga reer Burco oo runtii dad niyadsana oo dad haddii la isgaadhaba la heshiin karo ama heshiin kara ah. Maanaa magaalada lay diidayaa buuhi, ahlan wasahlan baan ku. Kolkaan ogaaday, aan arkay in aan qiimeeyey tirada meesha maraysa, ayaa waxaan is idhi wallahi waxaa la rabaa malaha dee in lagu dad samaysto oo waa dadoon iyo kacdoon iyo sawir kale oo muujo. Deedna waxaan idhi waaya soo sidaa maaha, gal wataa magaaladii wixiise ka dhaca intaa in leeg hadday ka dhacdo adaa ka mas-uula. Tobaneeye gaadhi oo ayaa daba socday iyo isagii xafiiskiisii bay tegeen. Wuxuu yidhi magaalada waa lanoo diiday, hase yeeshee reer Burcaa ka diiday, way soo jiidheen buu yidhi. Waxaan leeyahay waxba geedka ha ku xoqanina, idinkaga baabiin mayso, sumcad idinku kordhi mayso. Reer Cudow sumcad idinku kordhaysa kolba meelaad istidhaahdaan foolkaana ka kiciya ama miina dhiga, waxba idinkuma kordhaya. Ka waantooba oo sida loo kaambeyn gareeyay nidaamka barta. Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen ilma Cali weeyaan labaduba. Dhowr shay bay walaal ka yihiin: malaynta oo doroska iyo miisaanka siyaasadda waxay ka yihiin walaalo, af Soomaaliga iyo erey bixintana walaalay ka yihiin, carabka iyo camalkana walaalay ka yihiin. Wuxuu yidhi anuu markaygii horeba ooyey ayay weylina igu joogsatay, tiyo xisbiga oo Faysalla leeleelayo ayuu Jamaalla kusoo kordhay. Horta waxba kuu kordhi maayaana ogow, waxba kuma kordhinaysid. Waxaan se leeyahay isagiyo keyrkiiba siyaasadda sidaa maaha, waa ku soo dhacdeenu ya bahasha waa loo dhashaa ayaan u malaynayaa. Hadalkayga waxa kusoo ku dheeraan maaye. Wakti kambayn ma joogno, wakti doorasho ma joogno. Waxaa igu kalifay kamaan daba hadleen reer Burco waa lana hor joogsaday, reer Burcaa jiiday oo diiday buuri. Ereyga igu kalifay yaa af Soomaaligaagu marbuu xaanad filay kula galaa iyo edabdarro kale kula galaa oo in laguu jawaabo uu ku kalifaa. Nimankani markaa iyagaa maraboobta sita, ummadduna waa u jawaabaysaa. Xalay tuula tifiyada waa arkayseen min Boorame ilaa iyo Ceergaabo, Oodweyn, meel aan looga jawaabin oon laga hadlay may jirin.
Isu tura oo lafihiina u tura oo cidda idin daba socota ee wax idin moodaysa u tura.
Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu soo gaaray wafdi uu horkacayo Jamaal Cali Xuseen. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.